Qaraxan oo hamiinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala egtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Saraakiil dhinaca ammaanka ayaa warbaahinta Hiiraanweyn u xaqiijiyay in gaari ay saarnaayeen mas-uuliyiin lala egtay qaraxa, waxaana ku dhaawacmay taliyaha NISA ee degmada Buurhakaba oo lagu magacaabo Xuseen Dhuubo iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Buurdhuubo Nuur Ibraahim iyo askar waardiyoheed. Ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tegay halka uu qaraxa ka dhacay, iyagoona goobta ka qaaday dhaawaca mas-uuliyiintan oo la sheegay inuu yahay mid aada u fudud. Laamaha ammaanka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaan weli si faahfaahsan uga hadleen qaraxan ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada Buurhakabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.